Waxaa magaalada Muqdisho laga daafuray horyaalkii sagaalaad oo ay si weyn usoo qabanqaabiyeen maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee feerka, iyadoo furitaanka horyaalkani feerka ee Soomaaliya ay si weyn kaga soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo qayb ka ah bahda isboortiga, qaar ka mid ah guddoomiyaasha xiriirada ka jira Soomaaliya iyo xubno ka socda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyadoo horyaalka feerka ee Soomaaliya ay sanadkani ka dhex muuqan doonaan feeryahano ka kala socda kooxaha hoostaga xiriirka Soomaaliyeed ee feerka, kuwa isugu jira rag iyo dumar oo bilihii ugu dambeeya tababaro kala duwan ku qaadanayay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Runtii waxaan u mahad celinaynaa madaxda nagala soo qayb gashay heer gobol iyo heer qaran iyo heer degmo intaba, iyo bahda isboortiga feerka iyo bahda isboortiga Soomaaliyeed dhammaantii gobolka Banaadirba. Waxaan leenahay hambalyo, farxaday noo tahay, waana soo dhaweynaynaa tartankan galabta ee halkan lagu daahfuri doono insha Allah. Waana tartan maaragtay loo baahnaa, tartan isdhexgal bulsho ah, tartan maaragtay maanta uusan maaragtay bilow ahayn markasta lasoo qabto, laakiin sanadkiisa sagaalaad ee galabta la daahfurayo.
Maanta ay taariikhdu tahay 31-da bisha 12aad 2025-ta, waxaan u taagannahay in aan furno horyaalkii 2025-26. Waan hore ugu astaynay muddo 3 biloodna tababar ay usoo qaadanayeen ciyaartoyda. Maanta nasiib wanaag waa gaarnay. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa wasaaradda dhalinyarada isboortiga oo ilaa iyo ciyaaraha intay socdeen ilaa intaasna garab taagneyd, waxaan u baahanaana na siinaysay. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad wasaaradda waa u mahad celinaya.
Sidoo kale Master Saacid oo ka mid ah xubnaha ka socda wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ayaa ugu dambeyntii daahfuray horyaalka feerka ee Soomaaliya.
Anoo ku hadlayo magaca wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan ka soo qayb galno tartanka furitaanka horyaalkii sagaalaad ee feerka Soomaaliya. Runtii waxaan u malaynayaa xiriirka feerka ma aha markii ugu horreysay uu qabto tartankan. Muddo fara badan oo kala duwan ah way qabteen, tartamo caalami ah oo caalamka ahna way ka qayb galaan. Ka wasaarad ahaana waan u mahadcelinaynaa guddoomiyaha iyo saaxiibadiisa oo ka mid ah xiriirka feerka. Ciyaartana way noo furan tahay, waana salaamantihiin.
Waxaa durbaba bilaabatay bilowgii ugu horreeyey ee horyaalka feerka ee Soomaaliya, waxaana isugu hor yimid labada gabdhood ah ee feeryahan ee markaa ka kala socda GL Bajaaj iyo sidoo kale OFC, ayagoo qayb ka noqday gabdhihii ugu horreeyey ee markaa lagu daafuro horyaalka feerka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, labada feeryahan ee ka kala socday kooxaha Imaan Hospital iyo sidoo kale Marxaba Hotel ayaa iyana soo bandhigay ciyaaro ay si weyn u jeclaysteen dhammaan dadweynihii markaa usoo daawasho tagay goobta ciyaarta ay ka socotay oo ahayd garoonka degmada Xamarweyne. Ugu dambayntiina markii ay soo gabagaboobeen ciyaarahani feerka ayay markaa ka warbixiyeen siday u arkaan daafurka horyaalka feerka iyo waxa ay ka rajeynayaan muddada uu socon doono horyaalkaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ku bilaabayo magacayga Shukri Sacal waaye, ka mid ah qolada feerka. Aadaa ugu mahadsantihiin qaabka quruxda badan ay noogu soo qabanqaabiseen feerkan quruxda badan. Marka si qurux badan oo noogu bilaawda, si qurux badan waa inoogu dhammaad, alxamdulilah, shukran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdirashiid. Waxaan ahay feeryahan cusub. Horyaalka sanadkan nooga fura 2026-da aad iyo aad ayuu soo dhaweynayaa. Dhalinyarta waxaa leeyahay dee kusoo biir, dhalinyartiinaan nahay, xifaaltankan waa jecelna, waa ognahay. Saas darteed waxaan leeyahay soo dhawaada.
Magacayga waa Mustaf Maxamed Nuur oo laga gorsho ogyahay Mustaf Naani. Tartankii maanta oo noo furmay, insha Allah waxaan ku ciyaarnay degmada Xamarweyne, meeshii caadada ahayd aan weligeena ku ciyaari jirnay. Waxaan rajeynayaa tartamada xigana inaan ku ciyaari doono, fursado badan aan abuuri doono, oo xitaa hadda guddoomiyaha sidoo uu ka dhawaajiyey in xataa qaranka ciyaartoyda baxayso oo inta ay ka baxayso.
Maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee feerka ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa uu waday dadaalo ah uu ku xoojinayo in lagu soo saaro feeryahano kala duwan, kuwaasi oo la rajaynayo in ay mustaqbalka meel wanaagsan ka geli doonaan ciyaaraha feerka.